Toosano darxuma ka ilaashano, xumaanta ka dhiirano, Allow dhinacoodahay.
Madarasada Daarul Yaqiin ayaa xaflad ballaadhan u qabatay ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ee sana dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka oo tiradoodu gaadhaysay 61 arday. Dufcaddan qalin jebinaysa ayaa ahayd dufcaddii toddobaad ee ka baxda madarasadaasi, waxaana qalinjebintaasi ka soo qayb galay maamulaha madarasada Daarul Yaqiin Xasan Axmed Cabdilaahi, guddoomiyaha madarasada Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed, agaasimaha waaxda madarasadaha ee wasaaradda diinta iyo waqaafta, mas-uuliyiin, macalimiin iyo waalidiinta ardaydaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay maamulaha madarasada Daarul Yaqiin Xasan Axmed Cabdilaahi.
Waa xafladeennii toddobaad ee waxa weeyaan sanadlaha ahayd. Waxa weeyaan madrasadda taariikhdeeda 2012-kii bishii saddexaad 20-keedii. Marka maanta waxaynu maraynaa 2019-kii. Halkaas ayuu qofku ka dheegin karaa waxa weeyaan taariikhda madrasadda. Maanta waa xafladdii toddobaad. Maanta madrasadda Macadu Daaru Yaqiin masaafo dheer bay jaraysaa. Toddoba arday baynu ku soo bilownay labadii kun iyo waxa weeyaan 12-kii. Maantana waxay maraysaa tiradeedu 485 arday. Horumarka ay Macaahidu Daaru Yaqiin samaysay maanta waxa weeyaan 13 fasal. Macallimiinteedu waxa weeyaan shaqaale hoosaadka marka laga reebo 17 macallin baa Macaahidu Daaru Yaqiin maanta dhiga. Ardayda sanadka maanta qaadanaysa shahaadooyin, jawaa'is, waxa weeyaan cadadka Qur'aanka maanta Macaahidu Daaru Yaqiin noocyada kala duwan u qaadan doona shahaadooyin ee halkan lagu sharfi doono, waxa weeyaan Qur'aanka Kariimkaa cadadkoodu waa 61 arday. Ardayda Qur'aanka sanadka maanta Macaahidu Daaru Yaqiin ka dhammaysay waa 22 arday. Waxa weeyaan ardayda 20-ka jis ku qaadanaysa waa 8 arday. 31 arday ayaa iyaguna 10-ka ku qaadanaya waxa weeyaan shahaadooyinkooda.
Sidaa Daarulyaqiin iyo dugsiyada waaweyn ee nagu xidhan inaanu garab taagnaano, wixii ay naga baahdeen, wixii itaalka iyagu yahayna aanan ka hagran. Waa Daarulyaqiin waxa weeye dugsiyada nagu xidhan aanu aad iyo aad noogu mudan xagga iyaga.
Annagoo weliba waalidkana ka mida guddida, macnaheedu waxa weeyaan waa qayb waalidka ka mida oo isku xilqaantay inay iyagu maamulka si dhow ula shaqeeyaan, maadaama oo waalidku wax wada haleelayn. Waa guddidu waxay ka kooban tahay rag iyo dumar, waxaanay ka shaqeeyaan in waxa weeyaan soo xulista macallimiin taya leh.
Madrasadan wax badan bay noo soo kordhisay. Waxaa ka kow ah daawal madrasad way inagu dhawaayeen kolley madrasadaha kale, laakiin madrasadda nidaamka yara kaga duwantahen arkay ahayd in bil walba waalidiinta la shiriyo, in ay ardaydu ka duwanaato ardaydii hore, in ardayga laftigiisa aad ka aragtay. Maadaama aad baan uga mahadnaqayaa dhammaan, waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta iyo hooyooyinka.
Waad arkaysaan waxay soo saareen ummadday waxbareen, dad hore maalintii hore ay waxbareen baan garanaya oo xasuustaa oo macallimiinka. Marka waxa weeyaan macnaa waa jiil bay soo saarayaan. Qur-aanka qofka hadduu barto maskaxdiisu way ballaadhanaysaa, xifdigiisu wuu fiicnaanayaa, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisuna way wanaagsanaanayaan.
Macallimiinta ama malcaamadda Daarayaqiin ee ku taalla waacda Gacan Libaax, ee ku taalla masaajidka Kuweydka agtiisa, ee aan anigu laftaydu xaafadda ka tirsanahay, waalidka ka ahay, odayga ka ahay, ayaan iyagana mahadnaqa koowaad.
القرآن هو كلام الله المنزل على رسوله محمد صلى الله عليه وسلم بلفته ومعناه، وهو كتاب الله الخالد الذي أمر المولى سبحانه بتلاوة آياته، وهو المعجزة الكبرى للنبي صلى الله عليه وسلم.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madarasada Daarul Yaqiin. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.